Back and forth wax nooma tarahayo. Dadka cadifadaysan oo u gafaaya qabiilada sida Mareeg iyo wixii la mid ahna ha lala hadla midhiida markay qala, haddii kaleetana cayda way bilaawani, haddii qolka waa listuuri. Intaasaan kaga baxay.
Waa mahadsantahay. Aniga markan hala isiiyo aniga naftirkeyga.
Qurux Wanaagay.
Ab waxay iidaa.
Waxaan ku weydiinaa, ani ninkaan magaciisa ma sheegin, ma soo qaadin, Damcaan ku hadlay.
Ma iska daa abo macaan dee. Mareegoo iska daa.
Personal.
Lagu qaadi maa, iska daa in adeer macaan, bas iska gal. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama qolka maanta oo dhan daadi'inayo ulmaasina aan 3 saacadood joogay, wax badan aan xog ogaal ka ahay dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya habka ay u socoto. Aniga gabar qaran baanahay, dowladnimadan taageersanahay, xaqdarrana ku taageeri maayo dowladda. Waxaan ku taageerayaa sharciga iyo cadaaladda iyo inay dowladdu saxan tahay ee legitimate ah. Dadka mostly Puntland difaacaya waxay ku difaacayaanna waxaan sharci ahayn oo khayrul sharci ah. Haddaad weydiiso tiraahdo internationalka, yani sharciga caalamiga iyo sharciga dalkaba labadaba mid ma u haysataa? Laina court haddii maxkamad lasoo istaajiyo maanta, Siciid Cabdilaahi Daniya hogaanka ah Puntland lasoo istaajiyo, su-aasha ugu horeysu garsoorku weydiinaya waxay tahay: iscaddee, adigu yaa tahay? Dowladda Soomaaliyan ka tirsanahay, waxaan ahay maamul federaala. Yaa kaa mas-uulaha laleeyahay? Dowladda federaalka. Markabka adaa weeraray, sax? Haa. Adaa soo qabtay? Haa. Sharcigaa ku weerartay muxuu yahay? Ma mid caalami ah mise mid Soomaali? Maya, aniga badahaygaa ilaalsanay. Maya, adiga yaa kaa mas-uula? Dowladda federaalka. Hay, sharciga adigu haysata muxuu yahay? Marka waa lagu soo celinaa, waa lagu soo celinaa, kama dhaqaaqi karo. Xuduudaa la yiraahdaa, xuduudka sharcigaa la yiraahdaa. Sabab uma baahno, sharcigeed u haysatuu leeyahay garsoorku. Wuxuu leeyahay sharci nuuceed u haysataa? Ma sharciga caalamigaad u haysatay? Ma sharciga dalkaagaad u haysatay? Maxaa ku weerartay? Ani I know 100 percentage inuusan ka jawaabi karin. You see, marka sharci laga hadlayo waa xuduudkaas. Ha, aniga laakiin aniga awood waxaan u leeyahay dowladda dhexa ii siisay, dowladda dhexaa loo yeera. Waxaa laleeyahay adiga UNCLOS adaa haysta, adaa hoostaga UNCLOS-ka, adaa baddaada sharci u haysta, kana waa maamul kaa tirsan, adigu maamuladaada ka mid ahoo dadkaad mas-uulka ka tahay. Fasax ma u siisay inuu badda weeraro, uu maraakiibta soo qabto? Dowladda Soomaaliya waxay leedahay maya. Halkaasaa kugula dhacaysaa qodobkii oo ah burcabadeedka. Warnimayahow, annaga habeen madow hanooga dhigina maalin cad. 6 saac habeen maa rabtaa in ay keento duhurka oo tira anuu soco waay soo ord. Puntland waanu ognahay national issuega marka lasoo galo oo dowladda Soomaaliya lasoo galo, 30 milyan oo ummad Soomaaliyeed ee calankii ciidda iyada caqabad ku ahayd 30-ka sano hadda soo dhaafnay. Dhankaana ummad Soomaaliya u dhaqaaqda waa diidda, dhankaana inay Soomaali u dhaqaaqdo waa diidda. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Soomaali waxbay garatay, waa fahantay. Waxaana hurdada laga kacay maalin alla maalintii Xasan Sheekh Maxamuud hadda Soomaali Maxamed dooratay uu iridda kasoo galay madashi qarana ugu horreysuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray ayuu Siciid Cabdulaahi Deni warqad soo saaray. Waxay tiri maxaa la dagaala, cadayn maba hayste. Albaabka maalintuu kasoo galay madashi qaran ee maamul goboleedyadu isugu yeeray, Siciid Cabdulaahi Deni waa ka baaqsad, warqad buu soo saaray, uu leeyahay dowladda Soomaaliya xiriirka waa u jaray, sida dal madax bannaan baa u dhaqmaya. Madaxdii dalka, ummadda Soomaaliyeed, xitaa 10 jirka cunuga Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga, su-aasha la isweydiiyo waxay tahay ee hadda leba dowladda dhalatee raalli ahaa, xafiisku waa ku jira, doorashadu ku jiray, dowladdii waxbuu kasoo doortay, ee dowladdii isaga ma wada hadlin, waa fadhigii ugu horreysee, maxay tahay dagaalkan hadda socdo uu kasoo saaray? You see waxaan ka hadlayo? Maxay tahay dagaalba isagii dowladdu ma wada dhex marine, warqadan uu kasoo saaray dowladda uu leeyahay dowladda Soomaaliya xiriirka waa u jaray, maxay tahay? Halkaasay ummadda Soomaaliyeed ku aragtay inay caqabad ku yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Waxaadna moodaa shacabka maaragtay reer Puntland, aniga inta badan Twitter spacekan kala doodaa, shacabka reer Puntland iyo madaxdooduba inay hal ulajeeda leeyihiin, hal eray inay hal guri kasoo wada tooseenaad moodaa. Waxay ku indha cadaynayaan, la indha cadaynayaan, la cararayaan waranan af lahayn, kaasoo ah sharci darro, sharci darro. Tusaale haddaan idiin celiyo oo wax yar idiin taabto, dowlad ay la shaqaysay Puntland waxaa ka jirta dowladoodii Cabdilaahi Yuusuf ee adeerkooda ahaa. Sheekh Shariifaa la doortay, dowladda xiriirka waa u jarnay, Faroolow ahaa. Waxaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud taramkiisa koowaad 2012-ka, 2016-ka, Cabdiweli Gaasuu ahaa. Dooni mayna dowladda Soomaaliya xiriirka waa u jarnay, galmus maaha, waa galnus weeye, galnus weeye.
8 sanay Soomaali ka lumeen. Waxaa la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninayn adeerkooda ah. Siciid Cabdulaahi taramkiisi koowaad, dooni mayno dowladda Soomaaliya xiriirka oo jirnay. 12 sanay Soomaali ka lumiyeen. Bal u fiirsada, Ilaahay xaqa biniaadanka afka la qabtay bay xabadku ka dilaac. Waxaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi taramkiisa labaad uu soo laabtay, abeenu xafiiska madaxweynuhu saa usoo galay, fadhigii ugu horreeyay ugu yeeray Siciid Cabdulaahi Deni, warqadu soo saar, dowladda Soomaaliya xiriirka oo jirnay sida dal madax bannaan u dhaqana. Marka iyagu waxaad moodaa inayna dalkii Soomaaliyaba qayb ka ahayn. Hadda bal u fiirsada, this is waxa aan ka hadlayno. Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed go-aan baa la gaaray in hore looga socdo, hore hee in looga socdo. Deen cafintaa la doonay, labada aqal baa u codeeyey, warqad buu u diray United Nationka, dooni mayno. 14.5 billion baa Soomaali lagu leeyahay. Billion keliya, 1 billion iskama bixin karin Soomaali, iskama bixin karto. Ummad Soomaaliyeed masiirkeedu 30 milyan ayuu yiri ma ogolin in deen Soomaaliya laga cafiyo. How dare you? Adigu shaqsi baa tahay, hal cod baad Soomaali ku leedahay. Inaad 30 milyan masiirkeeda hor istaagto, yaa ku siiya authorizationkaas ku yiri waa hor istaagi kartaa? United Nationka warqadihii dukumentiga loo geeyey inay labada aqal oo Soomaaliyeed u codaysay, labada aqalna ay 30 milyan ummad Soomaaliya matasho markay aragtay, waa u ogolaatay in deynka laga cafiyo beesha caalamka. Fiir, cunaqabateen hubaa laga qaaday dal dhan wuxuu AK-47 isku difaacayo, cadow gudaha, cadow banaanka kusoo duulay waay. Dowladdu waxay codsatay 32 sana cunaqabateen bilaa micna saarantahay in laga qaado cadow badan maadaama ay leedahay. Siciid Cabdullaahi Deni in the same time warqad buu qoro u diray United Nationka, uu leeyahay anigu dooni mayna dowladda Soomaaliya in cunaqabateen laga qaado. Labada aqalaa codeeyey, labada warqada cadeyn kulga dalka Soomaaliya waxaa matasha labada aqal. Qabiil aanan iyo golo deegaan, state aanan golihiisa deegaan joogina male, qabiil aanan halkiisa xildhibaan fadhina male. Soomaali bay matalaan. Sidii oo kale cunaqabateen hubka waa laga qaaday. Ganacsiga Bariga Dhexe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya u doonay ummadda Soomaaliyeed in lagu biiro, Siciid Cabdullaahi Deni warqadu soo qor ma ogolin Soomaaliya inay ganacsiga Bariga Afrika lagu daro. Waxaa la yidhi kheyraadka dalka la baara. Wuxuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni dooni mayno, waa in maaragtay raalli kamani. Labada aqalaa codeeya, waa laga socda warkooda oo dhan, meel baa la iska dhigay. Dastuurkii dalka Soomaaliya la yiri cutubadiisa la saxayaa, sixitaanka baarlamaanka legitimate xaq u leh. Puntlandna codkeeda ayay ku leedahay oo golo deegaan, golo shacaba, keeday wax ku diidi kartaa, keeday wax ku doori kartaa. Iyadana meeshaasaa ergadeedii joogta, wixii Soomaali wada lahayd dhexdaa la dhigaya, waa la codaynaya. Marka la yiri Puntland meeshaasay soo fariisatay. Wuxuu yiri Siciid Cabdullaahi Deni dastuurka Puntland qodobkiisa farqadiisa 103 waa in loo fiiriyaa. Waxaa laga dhaadhicin waa dastuurkan Puntland, shacbiyadda Puntland daa qorato iskale, kana Soomaali baa leh, hal cod baad ku leedahay, wax ku diid, wax ku dooro. Kaale marsiya Diino ila soco. Waxaa la yiri doorasho qof iyo codaa la qabanaya. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yiri Puntland doorasho qof iyo coda 100% ka rabnaa ka qabano, laakiin dowladda Soomaaliya ummadda Soomaalida 30 milyan uma ogolin. Marka lagu leeyahay waa la isaga socday, taasaa horta kow ka ah. Waxaa kaaga sii daran, golo senataray ku leeyihiin, golo xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiro, wasiiro ku-xigeeno, wasiiro dowliye ku leeyihiin, saraakiil ciidanay dalka ku leeyihiin. Anigu waa madaxdaydii, anoo gabar Soomaaliyeeda, haddana reer Muqdishaawiya, waxaan aaminsanahay taliyaha booliiska qaranka federaalka Soomaaliya waa wiil reer Puntland oo Deniya. Salaantan u saara, waa amni naftayda iyo maalkaygan ku aamin, waa madaxdeydii. Ma igu jirto waa Puntland iyo waa xaafad hebel ku yimi, iguma jirto, waa madaxdeydii. Anoo gabara intaa gartay waa garan lahayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Maantuna waxayba taagan tahayba shidanaaba shidanba inay inta yaacaan maraakiibtii dunida ee badda dhex socotay ee calamadii dunida saarantahay inay soo afduurtaan, iyagoo legitimate sharci international iyo sharci nationalka labadaba u haysan. Haddii ilaahi baan ku dhaariya, ilaa maanta haddaad su-aashu tira maxaad ku haysataan, kaagama jawaabi karaan. Waxay ku leeyihiin Turkaa noo timaa nala baartay. See lagula baaraa ninkan Turka asaa soo xirxirto badda iska markabka asaas kaloo soo xirxirto sharcina u haystay, adaa gurigiisa jabsaday oo alaabadiisii la baxay, siduu kugu imaanaa adiga? Maxaa dhacay? Caqli ma lihid? Dowladda Soomaaliya ha timaada hanala baarta, see kugu imaanay? Dowladda amar kuuma siina inaad guryaha islaameed jabsato, iyadaa sharci u lahayd. Waa labadii waalidoo ku dhalay, aday ku xukunta, aday ku dhashay, aday ku maamushaa, adaa garab booday oo guryo islaameed jabsaday. Kaale ila baar, maxay tahay? This is illegal, illegal waa in laga xirana maaragtay qiraadka dunida siinaysa. 5 milyan bay qaadataa Puntland oo United Nationka siiyo budgetka miisaaniyadda dhaqaale loogu talagalay caafimaadka iyo amniga iyo waxbarashada oo beesha caalamka ku bixiso sanad walba oo dowladda dhexe loogu dhiiyo oo laga jarayaa.
Saddexdaas ayaa kusoo socota. Haddaynan iyadoo markabkaas iyadoon hal erbad ka maqnayn raaligelinna ka bixinina celinin, culayskaasaa ku iman doona hadda, because godyaxaasi ku jirta cid ka bixinaysana male, caqlina male. Dee in adeer halkaasi waxay la wada taagan xitaa dadkoodii professionalada ahaa, aqoon-yahanada ahaa, siyaasiyiinta ahaa. Anaa Twitter Spaceka sometimes kala doodo ra'yigooda. Haddaa aragto, waa kii Saciid Cabdilaahi Dani: dowladda Soomaaliya kama tirsanin, dowladda Soomaaliya sharci kama jiro, dowladda Soomaaliya kan kama jiro. Dowladda Soomaaliya hadduu sharci kala jiro, maxay United Nationka qayb uga tahay? The transitional government waxay ku leeyihin ha chapter 7 bay chapter 7 2023-ka laga qaaday. Markii cunaqabateynka hubka laga qaadayay ayaa chapter 7 2023-ka laga qaaday. Soomaaliya kuma jirto chapter 7. Soo baar, kuma jirto Soomaaliya chapter 7. Diini haddaa waxaad soo qoraysa chapter 7 bay ku jirtaa. Makuu keenaa qodobkii? Makuu aqriyaa taariikhdii? Makuu aqriyaa saacaddii? Makuu aqriyaa laga qaaday chapter 7 Soomaaliya ka baxay? Find your facts. Marka hore intaadan meesha la soo fadhiisan, Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa, ina adeer raadi wax horta, research sameeyo. 2023-ka Soomaaliya laga qaaday, loo codeeyey, chapter 7na ay ka baxday. Waa markii laga qaadayay cunaqabateynka hubka. Sababta chapter 7 loo geliyo cunaqabateynta hubkeeda, and I know 100 percentage Siciid Cabdulaahi Dane wuxuu maraakiibta dunida u weeraray Soomaaliya in chapter 7 lagu celiyo, laakiin lagu celi maayo. Haddii Soomaaliya chapter 7 lagu celinayo, ina adeer macan, dee burcadbadeedkii reer Puntland ahaaye badda ku yaaci jiray, qabsan jiray, Soomaaliya looma eedanay 30 milyana. Ayagaa hal hal loo soo ugaarsaday oo xabsiyada dunida ka buuxa. Mike Mamo ha. Iga qora aniga, Siciid Cabdulaahi Deni targetkiisu wuxuu ahaa inay Soomaaliya chapter 7 ku noqoto oo cunaqabateynta hubka dib loogu celiyo, laakiin ku noqon mayso. Soomaaliya maanta iyadoo intan ka awood yar ayaa maraakiibta burcbadeed inta ku yaacdeen oo burcbadeed ay noqdeen rag Soomaaliyeeda. Looma qabsan dowlad Soomaaliyeed, shacab Soomaali midnabe. Iyagaa xabsiyada maanta ku jira. From Belgium ay ku xiran yihiin, Netherland ay ku xiran yihiin, Talyaaniga ay ku xiran yihiin, and every single almost 27 wadan ay ku xiran yihiin raggii burcbadeedka ah. Lagu eedi maayo dowladda Soomaaliya. Hal kelmada kaaga filan. Wallahi anaa kuu sheegayo, sharci yaqaana, iga qor. Wallahi dowladda meeshii la rabay kuu dhigtay. Qof dembiga adiga aad gashay dusha saaranaysa male, especially dowladda Soomaaliya, 30 milyan ummad Soomaaliyada mas-uulka ah, loo dhaariyay kitaabka gacanta loo geliyada. In adeer, dowladda Soomaaliya waa xalaal. Soomaali Maxamed oo 30 milyana iyo calankii ciiddaa loo dhaariyey saaran mayso 30 milyan oo ummad Soomaaliyeed. Shaqsi dembiguu galay dusha ka saari mayso. That is legitimate. Dowladda Soomaaliya ha anaa u dirsaday, ha soo baarto, soo baar baa dembigaaga ma qaadanaysa. Dee dowladda Soomaaliya sharci bay u haysatay badda ku yaaco, maraakiibta dunida ku yaaco, soo furay, soo jabsa kumay oran. Ayadaa legitimate. Federal government oo Soomaaliya sharci u haysata badda oo weliba constitutional oo dastuuriya. Adigu sharci uma haysatid, kii caalamigana uma haysatid oo maritimeka ahaa iyo UNCLOSka la dhahay. UNCLOS midna uma haysatid. Just right now aan kuu taagana, dowladda Soomaaliya markii la su-aalo yiri markab saasi saasoo baddaa lagu afduubtay, adiga ma u diray oo awooddaa siiyey? Ma sharciga kula haystaan? See wuxuu yiri maya, waa sharci darro, waa burcadbadeed yiri. Dowladda Soomaaliya waa kuu sheegaa. Maxaa Soomaali animo dusha ka saara? Dowladda anay mas-uul ka tahay. Dowladda Soomaaliya anay mas-uul, Soomaali Maxamed ay mas-uul ka tahay. Dembigu Siciid Cabdilaahi Deganaya Soomaali looma saarinayo. Dowladda waxay tiri maya, waa burcadbadeed. Ilaa ay hadda waxay ka seexan yihiin kara. Maxaa noo tiri burcadbadeed? Burcadbadeed maxaa noo leedahay anagu? Burcadbadeed, burcadbadeed maxaa noo tiri? Dowladda warqad bay soo saartay burcadbadeed. Oo maxay oran lahayd? Ma dembigaagay qaadan lahayd? Inaad erde ma dembigaagay qaadan lahayd?